اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه سلام. Ilaahow u kaalmee kula almuslimiin, kurbaadooda dhan fayd adaa kaafiye. Naxariista weyn iyo nabad aan dhammaan nabigeen korkiisa Ilaahow ka yeel. Ilah baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaan Ilahay waxaan weydiinaynaa naxariis iyo nabadgelyo ziyaada oo joogta ah, asaga iyo ehelkiisa iyo saxaabadiisa. Intaa kadib, waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda islaamka la wadaagno in nabigeena calayhi salaatu wasalaam xuskiisii, munaasabadiisii ay kaabadka soo saaran tahay, ayna ku soo dhowdahay. Dhammaan ummadda islaamka arrintaasi waa arrin ay ku farxaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baana siiyey nabigeenna, nooga dardaarmay inaan ku faraxno. Bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Ilaahay wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga uu ina siiyey oo qur-aanka ah iyo raxmadda oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ku farxa, asagaa inay kaga khayr badan wax kastood ururinaysaan. Farxaddaas Nebi Moxamed lagu farxayo calayhi salaatu wasalaam, wax kasta oo la jamcinaya ama la ururinaya ayadaa ka khayr badan. Inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam raxmad yahay aayad kale ayaa Ilaahay ku tilmaamay. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Naxariis inaad tahay ayaan dadka kuugu dirnay. Naxariistaas waxay naga mudan tahay inaan muujinno farxaddeeda xilliga dhalashada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aan ku faraxno, aan aad u soo dhoweyno, sida culimmadeenna ayna kugu baaqaan xilli walba oo ay farxaddaas noogala wadaagaan oo ay dadka iyo ummadda ku irshaadiyaan. Ayaa waxaa la doonayaa inaan dhammaanteen ku faraxno. Ilaahayna waa weydiisanaa subxaana wa tacaala maciyadiisa iyo kulankiisa iyo mutaabacadiisa in Ilaahay nagu arsuqo. Shayga ugu qaalisan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loogu daydana waxaa ka mid ah de waxaan gacanta ku hayna oo taacada Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inoo ku soo dejiyey oo kitaabka Ilaahay ah iyo dhaqankiisa. Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.